Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore jirto, ku mahadsantahay la joogaaga. Wayna isweyne ayaantan duruufo iyo waqtiga uu ii saamixi waayay inaan duubo muuqaal. Haddaba waxaan ka hadli doonaa xaaladda guud ee Jarmalka iyo xaaladaha guud ee Soomaalida Jarmalka ku dhaqan iyo dhibaatooyinka ay tabanayaan, maadaama Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maalintii imaaday 5ta bishii Jarmalka. Wuxuu madaxweynaha uu la kulmay dhigiisa ra-iisul wasaaraha Herr Schulz, kaasi oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, kaasi oo ka codsanayay in dib loo celi karo dadka dhibaatada geystay ama dadka dembiyada geystay, sida loo yaqaan, ama qof dhibaato dadkooda ama dad kaleeta dhibaato ku haya. Kiiskaas waa mid iska cad, maadaama qof dhibaato ku hayo qof walba oo Muslim iyo gaalba in layska qabto waa waajib meel saaran. Laakiin midda kaliya oo ah waxay ahayd dadka diidmada haysto aanan haysanin sharci, kuwaasi oo inay naftigooda in la celi kareeto, dalkooda dib lagu soo celi karo. Taasi ayaa muran badan xoog dhalisay, maadaama aan ognahay inta sharciya haysto waddanka Jarmalka laba jibaaran. Waxaa jirto dad badan oo aanan sharci haysanin, laakiin xaquuq badan kule dalkan, shaqaysto, canshuurna soo xareeyo. Taasi iyadoo laga fikiraynin ayuu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaasi uusan ka eedin ayuu waxaa la filayaa inuu go'aan la qaatay, go'aan lama filaan ku noqday shacabka ku dhaqan dalka Jarmalka. Haddaba sidee ayuu u saameyn karaa go'aankaasi qaatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaani oo joogay? Miyuu ahaa ku habbooneed inuu kala hadlo mowduuc kaleeto la mid ah, maadaama baasaboorka Soomaaliya dalka Jarmalka aan laga aqoonsanin, iyada naftigeeda ay tahay caqabad kaleeto oo ah ummadda Soomaaliya halkaa ku dhaqan inaysan mar walba taasi dhibaato ku ah? Sidoo kaleeto waxaa jireeto gabdho iyo wiilal oo laga qaatay ilmo ayaka ay dhaleen, maadaama si xaq dara ah loogu qaatay carruurtaasi. Naftigooda waxay ku habbooneed in toobigaasi uu kala hadlo uu dhaho inaysan la dhibaateynin dadka birmigeedada ah sida carruurta iyo hooyooyinka. Naftigeeda waxay ahayd mowduuc kaleeto inuu ku habbooneed in xilligeesi, maadaama uu ahayd fursad uu madaxweynaha uu kula kulmayay ra-iisul wasaaraha dalkani ka arrimiya Herr Schulz, taasi ay ahayd fursad inuu kaga faa'iideysan karo mowduucaasi oo u dan ahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Jarmalka.